Waxay ku weydiinayaan Carabtan soo jilba dhigatay, mushrikiintan waxay ku meeraystaan bay leeyihiin oo waxay leeyihiin: "Aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban wa cidaaman ainaa lamadiinuun." Warma marka aan lafa noqonno een ciidda aan galno ee carradu ayna cunto miya ayaa Maxamed dibna loo soo saaraya haddaad xaaladdan noo sheegayso? Wayas'aluunaka cani iljibaal, buurahay adiga wax kaa weydiinayaan. Faqul yansifuhaa Rabbii nasfa, waxaad ku tidhaahdaa Rabbigaygii ayaabaa buuraha baabiin doona oo adduunkan buur ku taalla la arki maayo. Fayadaruhaa qaacan safsafa laa taraa fiiha ciwajan walaa amta. Ilaahay baa yidhi qalqalloocna maalintaa ku arki maysid. Waa dhulka oo la simay, buur taagan ma jirto, geed taaganna ma jirto, meel godanna ma jirto, meel sarraysina ma jirto. Adduunku sidaasuu u siman yahay. Deedna samadiina waa la dildilaaciyey, khalqigii oo dhan baa jooga. Ilaahay baa yidhi weliba maalintaa dadka waa dhulku mataqaana wayatabicuuna addaaciya, bini'aadanka waa loo yeedhaya. Wayatabicuuna addaaciya laa ciwaja lah. Wuxuu yidhi Ilaahay marka loo yeedho halka looga dhawaaqay bay wada mari doonaan. Wayatabicuuna addaaciya laa ciwaja lah, mana qalqalloocanayaan buu Ilaahay yidhi. Falaa tasmacu ilaa hamsa, maalintaa wax kale oo la maqlayo ma jirto. Wakhashacat ilaswaat, hadal wixii la odhanaya Ilaahay buu u khushuucay. Waan ba'ay iyo waan hoogay iyo masiibaa igu dhacday iyo waa maxay balaayadan iyo halkay nooga timiday, wax shanqari maba jirtaba, bilaadanku maba hadlayaanba, daacigii u yeedhay oo keliyay raacayaan. Falaa tasmacu ilaa hamsa. Maxaad ka taqaanaa ciidan la yidhi mar keliya lugta qaada, jafaq jabaq jabaq bay odhanayaan. Ilaahayna tusaale oo kale sidaasoo kale Ilaahay wuxuu yidhi shanqadhaa yare jaqaftaa mooyaane wax kale maqli maysi. Markaasuu Ilaahay odhan doonaa: wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay'a wain kaana mithqaala xabatin min khardalin atayna biha wakafaa bina xaasibiin buu Ilaahay yidhi. Ilaahay baa odhan doonaa wanadacu almawaasiina alqist, miisaankii cadaaladda soo dhaadhiciya buu Ilaahay leeyahay, ayaan la soo degi doonaa. Markaasaa la leeyahay: alyawma tujzaa kullu nafsin bima kasabat laa dulma alyowm. Maanta adduunka naf walba waxay soo kabsatay ayaabaa lagu abaalmarin doonaaye, cid maanta la dulmiyayo ma jirto. Markaasa halkaasaa lagu kala cadaalad qaadi, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Dadka qolana adduunka eeg way dhammaanaya waxay bilaadanku haystaan. Wamaa cindakum yanfad bay ahayd, waxa egtiinna yaallo way dhammaan, laakiin halkay ku dhammaatay adu ha eegin maaha dhaqaalaha yare bakhaarkaaga ku jira iyo ubadka yar ee gurigaad haysata maaha, laakiin khalqiga Ilaahay ku abuuray oo khalqiga oo dhan wuxuu walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxr. Khalqigan oo dhan aduu kuu siqran yahay, khalqigii oo dhan baa dhammaaday. Deedna wuxuu ku soo gabagabooday fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Qolana jannay tegi doontaa, qolana naar bay tegi doontaa. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya uma nunaji aladiina attaqow wanadaru alظaalimiina fiiha jithiya. Nacam, waa kii Ilaahay lahaa mid idinkaynaga mida ma jiro imaa jahannaba wuu ku aroori doonaa. Ilaahay baa uma nunaji aladiina attaqow, dadkii Ilaahay ku soo gartayna waan badbaadin doonaa oo waanaga ka badbaadin doonaa. Wanadaru alظaalimiina fiiha jithiya, dadkii Ilaahay ku soo xadgudbayna ee daacadda Ilaahay adduunka kaga yimiday ee Ilaahay aad adduunka ku soo garanna halka iyagoo jilba joogaan kaga tegaynaa buu Ilaahay yidhi. Kullu ummatin jaathiya, halkaasuu la wada sare joogaa. Allah ina badbaadiyo. War walaalayaal, maqsuudka dacwadda la leeyahay khuruushka baxa socda la leeyahay ujeed kale walaalayaal maaha, dad adigu waxtar maaha hadafka hore. War walaal, waa adigu hagaag. War walaal, ado addoon wanaagsan aad noqotid. War adigu naaraad ka badbaadid. War adigu Ilaahaaga adigoo addoon shaqaystay aad noqoto aad la kulantide. Diintanna yuunan Ilaahay wax kaaga qabsanine. Wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Risaalad baa diinta kaa saarane, nala soco oo nala shaqee. Deedna adigu Ilaahay dartii u bax, adiguna addoon wanaagsan aad noqotid. Markaad addoon wanaagsan noqoto ayaad ummad wanaajin kartaaye. Maqsadka ujeedka khuruushka walaalayaal waa alwasaa'il keliya. Waxaa looga dan leeyahay waa majmuucu siday u hagaagaan, mar labaad say masaajidada ugu soo noqdaan, mar labaad say culummada ugu xidhmaan, mar labaad ummaddu say u noqotaa ummaddii Nebi Maxamed iimaanka lahayd ee adduunka uu kaga tegey ee adduunka mataqaanaa iimaan intay camirteen aakhiro ula dhaadhacay, ummaddu say ugu noqotaa. Saxaabada nebigu.
Dadaalka diinta iyo dacwadda, walaalayaal, mujaahada iyo tadxiya u mareen. Uma ina rabbaka liladiina haajaruu min bacdi maa futinuu. Fitan ba waa la fitneeyey, diintoodii baa lagu fitneeyey, waa mataqaana, waa lala dagaalamay, dalkoogii baa laga saaray, ubadkoogii baa la qabsaday, inay cibaadaystaan baa loo diiday. Uma Ilaahay baa la yidhi, uma jaahaduu buu Ilaahay yidhi. Way jihaatameen. Intaa markay ku dhacday jihaad bay la yimaadeen, way dagaalameen, dhiigoogay dhulka geliyeen, dhaqaalahoogana diintay geliyeen, raganimadoodana cilmigay geliyeen, xifdigoogana cilmigay geliyeen, risaalad inay ummad gaadhsiiyaanna way u jilbaxayteen. Uma sabaruu buu Ilaahay yidhi, deedna way ku samreen. Uma ina rabbaka, Ilaahigaagii buu Ilaahay leeyahay, Ilaahigaagii adiga ku abuuray. Deedna markay xaaladda ay sameeyeen ayuu Ilaahay ka towbad aqbalay buu Ilaahay yidhi. Laakiin inagu waxaan doonaynaa rabbanaa aatinaa fi dunya xasanata wa fi laakhira xasanata, subxaana rabbika, ilahuna aqbal. Aasaa maanta innaga ducadeenu. Laakiin saxaabada nebigu ducadooda waxaa la aqbalay mujaahadada iyo tadxiyada marka ay galeen. Dee walaalayaal, waxaa la doonayaa dareen ummadeed inaan lahaano oo nidhaano, war maanta qabaa'ilkan xitaa hadduu runkaa yahay ugu damqadee oo dhe reerka yagaan anigu anu warniyo anu reerkaaba shirinayaaba, shir dacwadeed baaban u qabanayaa. Waxaan leeyahay reerka yaga isku yimaada, haye, sawtal ma nihin? Haa, waandir cashiirata kal aqrabiin baa la yidhi. Awalan innagaa risaaladda inaga bilaabayaaye, jimco kasta shir baad qabataane, ruuxan aad ku shiraysaane waxba kama jirtee, diinta ayaa tala inooga baahane, aan soo fadhiisanee kaalaya oo diinta igala shaqee ku dheh. Haddaad jeceshahay dadkaaga oo xitaa qabyaaladan ilayl shucuurtu, Ilaahay baa yidhi: yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Tacaarafka intaad ka dhigato diin iyo risaalad ku gaadhsii, ka bilow iyaga, qoyskaaga ka bilow, Ilaahay baa adigana kuugu naxariisan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaabuu Ilaahay ku leeyahay: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Yaa Maxamed, u yeedh baa lagu yidhi ummadda, waani oo mawcido wanaagsan ummadda ugu yeedh baa lagu yidhi. Mawcido wanaagsan hadalka marka macnihii wakfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin bay aayaddu macnaynaysaa. Dabci baa la leeyahay garabkaaga adigu isdhuldhig, addoonnada diinta Ilaahay kaaga shaqaynaya akhlaaq wanaagsan tus, addoon wanaagsan tus. Wa an akuuna awala almuslimiin. Waa ka Nebi Maxamedna inagu leh, aniga waxaa lay amray kayniigu horreeye islaamaya inaan noqdo. Macnihii islaam maxay ka dhigan tahay? Lian akuuna awala almuslimiin. Salaad hadday noqoto inaan iniigu horreeyo, digri hadday noqoto inaan iniigu horreeyo, masaajid in la joogo hadday noqoto inaan iniigu horreeyo, jihaad hadday noqoto inaan iniigu horreeyo, wax bixin hadday noqoto inaan iniigu horreeyo, hijro hadday noqoto inaan iniigu horreeyo. Lian akuuna awala almuslimiin, inaan ka ugu horreeyo islaamay aan noqdo ayaa aniga lay amray buu ina leeyahay. Waqul innii akhaafu in casaytu rabbii cadaaba yowma cadiim. Waa ka mar kale inagu leh, waxaan ka cabsanayaa buu Nebi Maxamed leeyahay, haddaan adduunka Ilaahay ku caasiyo oon adduunka Ilaahay aan ku caasiyo, Ilaahay inuu cadaabaan ka baqaya. Oo muxuu Ilaahay uga baqayaa? Ilaahay baa la dardaarmoo ku yidhi: walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbadanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Yaa Maxamed buu Ilaahay ku leeyahay, adiga waxaa laguu waxyoonayaa iyo wixii nebi kaa horreeyo o dhanba, haddaad Ilaahay amarkiisa ka baydhbaydhaan, wixii aad camaal aad qabateen halbacaad lagu lisay baan ka dhigi doonaa. Imaa aakhirada miyaa kuwa la cadaabaad ka mid noqon doontiin baa lagu yihi nabiyada calayhi wasalaam. Maxaa inoo yaalla walaal innagana risaalaajiga? Walaal, waxaa la doonayaa inaan yeelanno fikir ummadeed, socod ummadeed, dareen ummadeed, dadaal ummadeed, murug ummadeed, hididiilo ummadeed, dareen diineed inay qulubteenna ay gasho, oon ummadda, walaalayaal, jamacaadada Ilaahay dartii u soconayana aanu la shaqayno. Waryaada, war khuruushka baxa innigaa ku hagaagiye. War khuruushka waxaan innii huba tacliin iimaaniyaadaad ka soo baranaysiin, tacliin xaqiiqiyaad ka soo baran. Wallaahi adiga oo Qur'aanka akhrinayayuun oo subciska iska giiji iyo ragga yaan xaggooga lagaaga soo dhicin iyo aayad baa ku dhegtay yaan lagu odhan, adiga oy kugu jirtay maalinta aad khuruushka aad iska baxdo, keliya iimaan baad dhandhamin, masaajid baad keligaa fadhiisan, saddexda habeennimaad ka gacmaha kor u taagi. Ilaahayna wuxuu ku siin doonaa dareen ummadeed buu Ilaahay ku siin doonaa. Waman jaahada fainamaa yujaahidu linafsihi waaladiina jaahaduu Fiina lanahdiyannahum subulana waina Allaha la maca almuxsiniin. Nebi Ilaahay baa leh, dadka soo jihaatama ee xagga yaga u soo dadaala, subulayadayada iyo jidadka toosan kuwaasaan ku hadaynaa buu Ilaahay yidhi. Waman jaahada, cidda jihaatanta buu Ilaahay yidhi, fainamaa yujaahidu linafsihi. Hadday dadaalaan iyagaa naftooda u dadaalay. War walaalayaal, maanta waxaa la hayaa meel keliya maanta ummaddu ay ku hagaagayso. 100 waxaan haynaa kii jaadka cunayey maalinta uu baxo jaadkuu ka bogsan, kii balaayo iyo maqaaxi uu fadhiyo ummadun xamanayey balaaska uu bedeliyo masaajidkuu fadhiisan, kii qabiil iyo balaayo xanuun ka shaqaynayey shaqo diineed buu ka dhigo masjiidkuu soo galay. Ilaahay 100 magaalada Jabuutiyaad arkaysaan, Ilaahay wuxuu sabab uga dhigay jamacaadadaa soconaya haddaynan jirin ee Ilaahay dartii u socda dalkaa Jabuutiyaad arkaysaan Faransiis.